من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. صلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور.
من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور.
ما رأينا الحس عنا بالسرى إلا إليك، والغمام قد تظلى والملا صلوا عليك.
ما رأينا الحس عنا بالسرى إلا إليك، والغمام قد تظلى والملا صلوا عليك.
وأتاك العبد يبكي وتذلل بين يديك، فاستجارت يا حبيبي عندك ظبي النفور.
وأتاك العبد يبكي وتذلل بين يديك، فاستجارت يا حبيبي عندك ظبي النفور.
حينما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا جليل.
حينما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا جليل.
وتحمل غير سائل أيها الشوق الجزيل، نحو هاتيك المنازل في العشايا والبكور.
الرسائل أيها الشوق الجزيل نحو تلك المنازل في العشايا والبكور.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. Halkan waxaan ka gudagelaynaa meeshii la dhihi jiray maxalu qiyaamka. Watan uu ku leeyahay qiyaamu nnaasi, meesha tanbiihun uu leeyahay, tanbiihun qiyaamu nnaasi, dadka istaagidooda, cinda dikri mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, in ay isu taagaan nebiga dhalashadiisa markii laga sheekeynayo, bidcatun xasanatun, waa shay oo gadaal lagala yimid laakiin wanaagsan weeye. Xakama alculamaau, culamadu waxay xukumeen, bisunniyatihi, inay sunno tahay wey, waa limaa fiiha, waxa ku sugan darteeda, min idhaari alfaraxi, faraxa muujintiisa ah, iyo wasuruuri, farxadda, iyo watacdiimi, weyneyn nabiga la weyneynaya wey. Marka uma sharca naadimu, wuxuu gudagelahayaa fii abyaatin oo min baxri raml, baxru ramal baxarka la yidhaahda weeye, ajzaahu faacilatun faqaal. Ashraqa, waxaa ifay, albadru, dayaxii baa ifay, calaynaa, annaga korkanaga ayuu ku ifay wey. Ashraqa, waxaa ifay, albadru ay nuuru lbadri, dayaxa afar tobnaadka ah waxaa weeye ayaa ifay weeye. Ay daa waxaa ifay nuuru sayidina Moxamed baa loo jeeda, sala allahu calayhi wasalam ayaa ifay, calaynaa, korkanaga ayuu ku ifay buu yidhi. Dhalashada nebigu ka hadlaya. Fakhtafat, deedna waxaa qarsoomay, minhu, min ajlihi, badrigaasi ee ifay dartii, albuduuru, bilooyinkii oo dhan baaba qarsoomay buu ku leeyahay. Albuduuru jamcu badrin wey. Buduur haddee bilooyin maba jiraane, koonkan hadda hal bil un baaba jirtee. Jamaca waxaa weeya lagu leeyahay laba macno midkood. Midka koowaad macnaha nuuru shamsi waalqamari. Marka waxaa la isku jamcinaya waa labadoodaas, nuuru shamsi waalqamari, qoraxda iyo dayaxa nuurkoodii baaba qarsoomay markuu nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wejigiisa nuurkii uu la soo baxay wuxuuba qariyey, ka qaalib noqday qoraxdii iyo muxuu ahaayeen iyo bishii labadaba. Waxaa kaloo lagu fasiraa albuduurada macnaha ay alambiyaau waarusul. Wuxuu nabiga nuurkiisii ka qaalib noqday, uu qariyey ambiyadii Ilaahay oo dhan iyo rusushii Ilaahay oo dhan nuurkoodii buu qariyey. Lababa waa lagu fasiraa, labaduba waa lagu fasiraa weye. Marka albuduurda in nuuru shamsi waalqamari la yidhaahdo iyo nuuru lambiyaai waarusul in lagu fasiro, labadaba waa la sheegaa. Waka fakhtafat, deedna waxaa qarsoomay, minhu, min ajlihi, nuuru nubuwada, nebinimada nuurkeedii waxaa asaga dartii u qarsoomay, albuduuru ay nuuru shamsi waalqamari waalkawaakibi wassiraaji intaba dheh, ama nuuru lambiyaai waalmursaliina ayaa qarsoomay dhe. Marka maxaa yeelay nuurkiisaa ka badnaa kana weynaa. Maa ra'aynaa, annagu ma arag buri sheekha, mithla xusnika, Nebi Maxamedow, adiga wanaagaaga iyo quruxdaada mathalkeeda ma arag anagu, qadun, weliga anaga, weliga anaga. Yaa wajha suruuri, yaa saaxiba alwajhi, Wejiga kii uu saaxiibka ahayo, wejigii assuruuri ee farxadda badnaa weeyaan. Nabigu weji cabuus ma ahayn calayhi salaatu wassalaam, wejha suruur buu ahaa. Macnaha naadiriinta qof alle qofkii arkana nabiguu ku farxi jiray calayhi, wejigiisa ayuu ku farxi jiray weeyaan. Ama wejigaasoo yusiru asagaba farax gelinaya annaadiriina, kuwa fiirinayaba farax gelinaya wejigii kan wejigaasi u saaxiibka ahaayo waa loo jeeda. Marka mithla xusnika mafcuul bihi soo hormaray weeye. Maa ra'aynaa dheh, maa ra'aynaa annagu ma arag, qadun weligeed annagu ma arag, mithla xusnik, Nebi Maxamedow adiga quruxdaada iyo wanaagaaga wax lamid ah annagu ma arag buu yidhi. Xagee laga arkay dee? Maba la arkaaye. Yaa wajha suruuri, yaa saaxiba alwajhi, wejiga kii uu saaxiibka ahayow, wejigii assuruuri ee farxadda badnaade ee yasuru ka farxinaya annaadiriina kuwa fiirin. Anta adiga nebiyow shamsun qorax baa tahay. Anta adiga badrun bil baa tahay, bil 14aad ah ayaa tahay. Anta adiga nuurun nuur baa tahay buu yidhi, nuurkaasoo fowqa nuurin nuur korkiisa ahaaday buui, nuur nuur la dul saaray baa tahay. Anta nuurun fowqa nuurin, nuur nuur lasii dul saaray ayaa tahay, ee hal nuur keliya ma tid wey. Anta adiga shamsun, adiga qorax baa tahay wey, qorax baa tahay weeyaan. Tashbiih baliiq ah la yihahdaa, baliiqa mar wixii cidaatul tashbiih oo dhanba waa la gooya. Anta asadun laylo oo kale wey, tashbiih baliiqa. Waka anta adiga shamsun ka shamsi, qoraxdii oo kale tahay. Busiri oo markuu ka hadlaya wuxuu yihi: kashamsi tadharu lilcaynayni min bucdin sagiiratan watakilu darfa min amami. Adiga waxaa tahay buu yihi qorax oo kaleeto, tadharu lilcaynayni min bucdin sagiiratan, labada indhood qoraxdu way u muuqanaysaa buu yidhi, fogaanta ay fog tahay darteeda iyadoo yar bay muuqanaysaa buu yidhi qoraxda. Marka hadda annaga haddaan fiirino hadee way nala yar tahay, markaan fiirino in wax yar oo kuusan unbaan arkaynaa oo saa wareegsan. Waxaas waa fogaanshaha dheerarka waay. Ee qoraxda ma yara, qoraxda arkaysa dhulka iyo cirka way ka weyn tahay, weliba waxyar ma aha, ilaa 160 jeer ay dhulka ka weyn tahay la yidhahdaa qoraxda. 160 jeer iyo dhulka hadda aan ku taagannahay qoraxda keligeed ka weyn tahay. Marka saa u fiirisana wax yar un baan arkaynaa. Maxaa sababa? Waa fogaanta wey. Kashamsi tadharu lilcaynayni min bucdin, fogaansho darteeda, sagiiratan wa taqilu darfa min amami, ishana way soo daalin, way soo noojinaysaa, meel dhow bay kasoo noojinaysaa ayadoo fog. Markaasaa tiraahdo intay kaaga hor imaanaysaa, ishiiba way daali, way soo laaban. Nebigu saasuu ahaa buu leey nabigiisu calayhi salaatu wassalaam. Ha, marka nebiga waxaa weeye markii la arkaya de qof bani aadan ah unbaad arkay adiga, laakiin waxaad arkayba maaha weli nebiga alay slam, waxaad arkaysa keliya maaha sida qoraxda oo kaleeto. Nebiga intaad adiga arki keliya maaha, maxaa yeelay ishaadan waxba yaan waxba arkayninba, ishaadan nabiga qaban karinba calayhi salaatu wassalaam, sida qoraxda oo kaleeto wey. Anta adiga shamsun qoraxdii baa tahay. Anta adiga badrun dayaxii baa tahay. Anta adiga nebiyow nuurun nuur baa tahay, nuurkaasoo fawqa nuurin nuur kale korkii ahaaday wey. Nuurun calaa nuur baa tahay wey, nuur nuur la dul saaray baa tahay de. Anta adiga nebiyow iksiirun geed weeye, igsiir geed la yidhaahdo ayaa tahay weeye. Waqaalin anta adiga qaalin mid kasii qaalisan baa tahay, minhu igsiirku mid kasii qaalisan baa tahay. Anta adiga misbaaxu suduuri, waxaa weye quluubta Faynuuskoodaa tahay, bimacnaa munawir lquluubi, quluubta nebiga nuuriyaa tahay weeye. Anta igsiir, igsiir waxaa la yidhaahdaa geed oo qashin ahoo ayaa la yidhaahdaa weeye. Haddii mathalanba maarta oo kaleeto, bahashan maarta la yidhaahdo la dul dhigo, saas loo dul saaro, maartii dahab bay noqonaysaa. Waa geed la yaab laho, cajiib ah igsiirku. Haddii bahasha maarta la yidhahdo la dul saaro, dahab bay isku bedeleysaa wey. Marka shay wanaagsan oo qaali ah yaa loo jeedaa. Kumeyt asaga wuxuu yidhi shajarat lhudhud weeye, waa ka igsiirka la sheegi, hudhud geedkii shimbirka la yidhaahdo geediisa weeye. Duuluhaa diraacun, dheerarkeeda hal dhudhun unbuu jiraa. Wa waraquhaa, caleemaheedana ka waraqil xinaa'i, waka bahalkan la yidhaahdo cilaanka caleentiisunbuu la mid yahay weeye. Wa waraquhaa, caleenteeduna sabcun ow tiscun, ama toddoba keliya weeye ama sagaal wey, intaa unbayba bixisaaba. Walahaa shawkun, qodax ayay leedahay. Fa fiihaa cajaa'ibun kathiira, geedaasi cajaa'ib fara badan ayay leedahay. Waidaa adkhaluuha fi labani, caanaha haddii ay saa u geliyaan dadku geedaasi yaqaano, yakuunu fidatan, caanihi fiday noqonayaan, caanihii fida caadi ah ayay isu bedelahayaan weeye. Waidaa adkhaluuha fi lcasali, malab hadday saa u geliyaanna, yakuunu dahaban, waka dahab buu iska noqonaya, malabkii o dhan dahab buu isku bedelahayaa wey. Waman balaca, ninkii liqa waraqahaa, caleenteeda, yaraa ilaa aclaa ciliyiina, jannooyinka meesha ugu sarreysaa ciliyiin la yidhaahdaa, halkaasuu arkayaa wey. Wa ilaa asfala asaafiliin, toddobada ardo meesha ugu hooseysana wuu arkahayaaba weeye. Marka ninkii geedaasi arkaa lagu leeyahay, falyusalli rakcatayni, laba ragcadood ha tukado. Wayaqra', falyaqra', ha akriyo, fi rakcati aluulaa suurat araxmaan iyo suurat alwaaqica ha akriyo. Wa fi thaaniyatin ina anzalnaahu sabca maraatin ha akriyo weeye. Wayakhruju marka min beytihi, gurigiisuu ka baxayaa, fayadlubuha, wuu raadinayaa, xaytu kaana, fa biidni mawlaahu yajiduhaa, wahelaya. Marka falyablac waraqaha, caleenteedin halaqa hadduu arko weeye. Walyusalli rakcatayni shukran lilahi tacaala. Waa marka igsiirka geed noocaasa wey, waxaan noo naqaano maaha. Warka geed noocaas oo igsiir la yidhaahdo oo sida qaali u ah weeyaan. Anta adiga, macnaha Nebi Maxamed waa qaali wey calayh isalaatu wassalaam. Weliba igsiirtaasi waa kasii qaalisan yahay nebiga alayh salam. Igsiir muxuu sheegi? Dahab haddii buurahan ula ekaadana, dahab muxuu sheegi? Waa un adduunye sooma soo ururi, soo ururi, waa un adduunye baratay. Adduunye maxay haysaa? Marka waa tan laga cararayo, laga zaahidahayo sooma, intii wax garatayba ay nacayso, ay ka jeedsanayso wey. Marka nebigu calayhi salaatu wassalaam munawir dunya waalaakhira weeye. Ha, addunya aakhira nebiga nuuriyey weeyaan. Marka anta adiga igsiirun, geedka igsiirka la yidhaahda ayaa tahay weeyaan. Nooca kiimiya la yidhaahdo nooc kamida weeyaan, waana qashinkaasi caleentale wey. Wagaali, anta gaali minhu wey, bimacnaa wa aglaa minhu, kaasi adaa kasii qaalisan wey, igsiirka adaa kasii qaalisan. Anta adiga misbaaxu suduuri, suduurta laabta ayaa la yidhahdaa carabi ahaan, laakiin qalbigaa loo jeedaa. Adiga quluubta ka nuuriyaa tahay wey, misbaaxa u ah, faynuuska u ah ayaa tahay, quluubta adaa nuuriya weeyaan. Yaa xabiibii, xabiibkaygow, macnaa kii aan jeclaayow. Yaa Muxamed, Nebi Maxamedow. Yaa caruusa alkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib kii looga khidmaynayo wey, mashriq iyo maqrib kii looga khidmaynayo, kal curuusi, sida nin aroos ah oo kaleeto. Yaa mu'ayad, nebiga la ayidow. Yaa mumajad, nebiga la sharfayow. Yaa imaama alqiblatayni, labada qibla oo ka imaamkoodiiyo wey. Marka munaadaha jawaabtiisa mara aa soo socoto wey, ila munaadaha jawaab u qaataa mugta. Hadda hadaad tira yaa Zaydu, hadaad tira aqbil iyo waxbaa dhihi fulanow soo qaabil ama waxaa samee. Qofka inti loo yeero lagama aamusi karo, maxaa yeelay sababta loogu yeeray waa in loo sheegaa qofka, sooma? Yaa fulan, hee, yaa ku jirta.
Kada wa kada waxaa samee yaa ku sugaysa. Marka hadda yaa xabiibi, yaa Muxamed, yaa caruusan, intaan munaadaha jawaabtooda man ra'aa, man ra'adaas dambe wey. Marka wuxuu yihi yaa xabiibi, yaa xabiibi, kii aan jeclaayow, yaa Muxamed, kii la mahdiyow, yaa caruusa alkhaafiqayni. Khaafiqaynka waxaa wey almashriq walmaqrib, mashriq meeshay qoraxda ka soo baxda iyo maqrib inta u dhexaysa kii looga khidmaynayo wey, kii laga maamuusahayo, kii laga sharfahayo. Macnaha dhaqanka bani aadamka waxaa u badan qofka arooska ah in la yaro buunbuuniyo, oo ninka siduu hebel u yahay oo caadi u yahay oo dadkaasuna oo la mid yahay, markuu aroos galo nin kalaad moodaysaa kiiba ma waxa weeye waa la buunbuuniyaa, waa lasoo salsalaamaa, haddii loo keenkeenaa ma aragtay ninkii salaamaba oo caruuskii ayaa laleeyahay. Waxaa weeye waa loo khidmaynayaa buu leeyahay. Qofku maanta wax u dirsado, waxa iisoo qabo u yidhahda, orod unbuu sii daynayaa, waa la karaameynaya qofku mar hadduu aroos galo. Marka nebiguna calayhi salaatu wasalaam mashriq iyo maqrib inta udhexaysay kii laga maamuusahayo, kii looga khidmaynayo, kal curuusi aroos oo kale, sidaa oo kale wey. Macna waa wax la yaqaano weeyo. Haddee weliba reer magaalku waa daran yahay, reer magaalku waa daran yahay wey. Baadiyaha in iska soo salaamaa laga yaabaa oon wax weyn loo qabanin, laakiin magaalada qofka arooska ah hadiyooyin baa loo keenaya, meel fogaa looga imaanaya, waa la soo salaamaya, waa la qiimeeya, sooma? Saasuu ku leeyahay. Waa mutaduura beri hadee hadii laga baxana dadkan buu lamid noqonayaa, dadka buu lamid noqonayaa wey. Yaa caruusa alkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib kii laga maamuusahayow, kii laga sharfahayow, kii looga khidmaynayo wey. Macnaha ha malaa'igta Ilaahay baa u khidmayn nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wax alle waxa Ilaahay makhluuqiisa nebiga unbay karaameynayaan, u khidmaynayaan wey. Kal caruusi oo kale. Yaa mu'ayad, kan la ayidow, kan la ayiday weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha maxaa lagu ayidi? Binasri, gargaar ayaa lagu ayiday weeye. Wa biculamaa'i ummatihi, ummadiisa culimadeeda ayaa lagu ayiday nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waka iyo wa bikahrati alatbaaci, ummadiisa atbaacda ummadda loo jeedaa ee badnideeda ayaa lagu ayiday. Wa biqabuuli shafaacati, shafaacada aqbalkeeda ayaa nabigu lagu ayiday, lagu xoojiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaa mu'ayadkii xagga Ilaahay laga ayidow, yaa mumajadkii la sharfayo wey, yaa mucdam wamuhnaa calayhi, yaa mucadam, yaa mucadam kii la weyneeyayo, wamuhnaa calayhi kii asaga la ammaanayo. Mumajid uu fasiraya. Yaa imaama alqiblatayn, labada qibla imaamkoodiyo dheh, qiblat lkacba alshariifa iyo wa qiblatu beyt lmaqdes. Laba qiblo ayaa jirtay weeyaan. Markii nabiga uu hijrooday calayhi salaatu wasalaam, Madiine uu tegay, Madiine waxaa deganaa oo ansaarta iyo dadka carabta ah la deganaa niman ahlu kitaab ah oo fara badan oo yahuud u dhashay reer Bani Israa'iil ayaa deganaa. Ahlu kitaab bay ahaayeen. Marka qibladoodana waxay ahayd Baytulmaqdis, xaggaa iyo dhanka hadda annaga waqooyi annaga naga ah, dhanka annaga hadda u tukano yaa markii Madiine la joogo Baytulmaqdis kasii jirtaa, xaggaasay kasii jirtaa, dhanka annaga aan u tukanay kasii jirtaa. Warka qibladana oo Kacbada ana koonfur bay ka jirtaa. Markaad Madiine joogto, qiblada koonfur bay kaasoo jirtaa. Marka nabiga waxaa la amray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka laguma sheegin Baytulmaqdis in nabiga la amray laguma sheegin, laakiin axaadiista caddaynaysa xaggaasaa loo jeediyey nabiga Baytulmaqdis, iyadoo markaas lagu soo jiidahayo nimankan reer Bani Israa'iil, yahuudda ahlu kitaabka ah, looguna muujinayo qibladaas inay sax tahay. Iyagaa lagu soo dhaweynaya, lagu soo jiidahaya. Marka.
Bal inay maaragtay ay xaqa raacaan darteed 17 bilood ama 16 bilood ayaa laisku hayaa iyo nebigu u tukanayay Baytul Maqdes wey. Kadibna waa laga jeediyey weeyaan, waa laga jeediyey wey. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwaliyannaka waka ayaa li, wallahi waan ku jeedinaynaa baa Ilahay, shatra almasjid alxaraami, jihada Masjid alxaraamka ayaan kuu jeedinaynaa baa leeya weeyaan. Markaasay yidhahdeen inuusan diinba haysanin, sooma aragtaan? Marka sanad iyo barna intuu u tukanayay, haddana muxuu ahaa? Waa ka jeestay, sooma aragtaan bay yidhaahdeen. Xoogaa intaasay fawdo inay ka dhigaan iyay damceen wey. Walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fatama wajhullahi baa lihi. Mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa Ilaahay baa iskale. Meel alle meeshii laidin jeediyeba Ilahay qibladiisa wey, amarkan Ilaahay baa iska lahaa ladi wey. Meeshii la doonaa laidin jeedin kara. Ka soco. Marka nebigu waxa wey yaa imaam alqiblatayni, labada qiblaba isagaa imaamkoodii ahaa dadka tujinayay wey. Waad ogaatay. Yaa mu'ayad, midka la ayidow, yaa mumajad, midka la sharfayow, yaa imaama alqiblatayni, labada qibla imaamkoodii. Man ra'aa, marka mantani waxaa jawaab lmunaada wey, ila munaadaha jawaab u qaataa. Yaa waka man ra'aa, ninkii arko, wajhaka, wejigaaga ninkii arka, yascad, wuu liibaanayaa buu yihi. Nacam, wuu liibaanayaa. Yaa kariima alwaalidayn, labadiisa waalid midka ay wanaagga badnaayeen oo weeye. Kariim waxaa loo jeedaa huwa aljaamicu, qofka kulminaya, lianwaaci sharafi wa awsaafi alkamaali. Waalidiinta nebigu sidaasay ahaayeen wey. Yaa kariima alwaalidayni, man ra'aa, ninkii arka, wajhaka, wejigaaga ninkii arko, fi dunya waalaakhira, asagoo rumaysan unbaa la rabaa. Gaal haddee maduu arko nebiga wejigiisa waxba ka faa'idi maayo, hoogii khasaaro mooye waxba ka faa'idi maayo. Laakiin qofka mu'minkaa la sheegi, qofkii mu'min ah oo wejigaaga arkaa, yascad, wuu liibaanayaa wey. Yaa kariima alwaalideyni, yaa kariima alwaalideyni, labadiisa waalid midkay wanaagga badnaayeenoo. Xawduka, adiga darkaaga, asaafi ee saafiga ahaa ee almubarad ee la qaboojiyey wey. Waka wirdunaa ama khabar ka dhig. Xawduka adiga waxaa weeye xawdkaagu assaafi, waa mid biyihiisu ay saafi yihiin weeye, almubaradu, mid la qaboojiyey weeye. Ninkii hal mar cabana dib dambe u oomi maayo, waa ku xadiidka ahaa. Xawdii masiiratu shahr, aniga xawdkayga darkayga bil intii loo socdo leegyahay. Wa zawaayaahu, koonooyinkiisii geesihiisuna, sawaaun, way siman yihiin. Wamaa'uhu, biyihiisuna, abyadu min allabani, caanaha way ka cad yihiin. Wa riixuhu, caraftiisana, adyabu min almiski, miskiga waa ka gudgoon yihiin. Wa kiisaanuhu, koobabkiisuna, ka nujuumi samaa, xidiga samada xidigaheedii oo kale weeye. Man yashrabu minhu, ninkii hal mar ka cabo, falaa yadma'u abada, weligii oomi maayo nabiga. Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka warinaya. Xawduka kaasuu ka sheekeynaya markaa. Xawduka, adiga darkaagu, assaafi, mid saafi a weeye, almubarad ee la qaboojiyo. Wirdunaa, aroorkanaguna, xaasilun, wuxuu ku xasilahayaa yowma nushuur wey. Waad ogaatay soo saaridda iyo soo bixinta maalinteeda, maalinta qiyaamo weeye. Aroorkanagana maalintaasuu xasilayaa biidni illaahi wama insha Allahu. Macnaha dadku way soo baxayaan iyagoo ooman ayay qubuuraha ka soo baxayaan, markaasay haddee soo aroorayaan intaan miisaanka iyo siraadka la aadin wey. Miisaanka intaan la gaarin siraadka, sida Suyuudi yiri waka, markaasay cabahayaan, dadna waa laga reebi, dadna waa lagu soo dhaweynayaa. Wirdunaa, aroorkanagu waxaa weeye, xaasilun, mid xasilaya wey, yowma nushuuri, soo bixitaanka maalinteeda, maalintaasuu aroorkanagu xasilaya biidni illahi.
Maa ra'aynaa, wuxuu yihi sheekha, annagu ma arag alciisa, halihii geelahaa, geela weliba cadcad ayaa la yidhaahdaa wey ciis. Maa ra'aynaa, annagu ma arag alciisa, halihii geelahaa ma arag weeye, xannad ayada oo ishtaaqad ay u hilowday bisuraa weeye, dheelmataan, geel oo dheel habeen habeen la dheelminayo, dheelmitaan u hiloobahaya annagu ma arag buu leeyahay, ilaa ilayka, adiga xaggaaga inuu usoo dheelmanayo mooye. Waalghamaama, waxaa weye daruurtiiba, qad adallat calayka, adiga ku haraysay weeye. Waalmala, jamicii sara, malaa'igta loo jeedaaye, salluu calayka, adigay kugu salliyeen weeye. Halkan wuxuu ka gudagalahayaa wa min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mucjizooyinkiisii waxaa ka mid ah wey, macnaha mucjizooyinka nabiga calayh isalaatu wasalaam in yar oo ka mid ah ayuu meeshan ka sheegahayaa. Waxaa ka mid ah buu yihi geel wakaa cishqinaya ee ololaya oo maaragtay u hilowsan dheelmataan, annagu ma arag bulay ilaa adiga xaggaaga inay usoo soconayaan mooye. Waka macnaha xayawaanada ayaaba nebiga dheelmataan oogu imaan jiray, socod oogu imaan jiray weeyaan. Waxyaabaha nebiga u yimid waxaa kamid ah neef geel ah, rati baa la sheegaaye, oo dad cun noqday ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadlay, u sheegay wey. Markaasuu yiri, maxaa ku haya? Maxaa dadka maxaad u leynaysaa? Maxaad dadka u cunaysaa? Markaasuu yiri, dadka ile dadkani, wuxuu yidhi, rarka iyo culeyskana way iga badinayaan, waxaanan awoodin bay isaarayaan, cunto fiican ima siiyaan buuri. Nebigu markaasuu dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam, ayuha annaas, ina hadihi albahiima, xayawaankan oo mahadashada ah way idinka sheeganayaan. Ilaahay macnaha ittaqu llaha fi lbahaa'im, xayawaanka ilaahay ooga baqa. Xadiis noocaasuu nabiga tiri ayuu akriyay calayhi salaatu wasalaam wey. Isla markiiba nabigu u fasaxay, tigii baari bu iska noqday, baari bu iska noqday wey. Riwaayadaha qaar inkastoo daciifnimo lagu sheego, waxay ku sheegayaan nabiga nin reebaadiye ahoo bahashan eelo eelada ah soo qabsaday ayaa nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaas rasuulka ilaahay waxay tihi, ilmo yar baan kasoo tegay, inaan soo nuujiyaan doonaya. Waxay tihi, maantana maalin Caashuura wey, Caashuurana annagu ilmaha naga ma nuujinay tiri. Maalin Caashuura oy bishii zake ay tahay 10-ka, annagu ilma ma nuujino, caawa maqribkiaan soo nuujinaya, anaa u imaanayay tiri. Ninkiibuu nabiga mataqaan oga ergeeyey, bahashan saasay leedahay, ilmaha soo nuujiyay, kuu soo noqonaysaa buuri. Ka waa la sii daayey, bahasha way timid. Ninkii haddii soo ugaartay bay u timid. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waataa marka hadda wuxuu yihi qalo. Markaasuu yihi ninka, rasuulka ilahi, adaab iskale, adaan ku siiba ani. Nabigina wuu sii daayay, aayar ba iska carartay wey, aayar bay iska tagtay weeye. Marka waxyaabahaas ayaa kamida. Dhulwaata waa la sheegaa wey, waa la sheegaa weye. Nin ama ari la jira ayaa dhulwaa neef ka qaatay. Markaasuu ninkii waa ka ritay oo ka dawarday dhulwaagii neefka ka ritay wey. Markaasuu yidhi, maalin baa imaan doontee oo ariga uu hadiye yahay oo aan qofka raacaynin, maalintaas yaa iga celin doono yidhi. Akhiru zamaanka haddii la gaaro, maalin aan arigaba wax raacayba aan lahayn, iska dareeri wax rababa aan lahayn yaa imaan doontee, maalintaas yaa iga celin doono yidhi, iga ridan doono yidhi. Markaas dadkii waxay yidhaahdeen, war waraabaa hadlay maanta, la yaab way, dhulaagi baa maanta hadlay. Waad ogaatay de. Marka sheekada sheeko dheer bay ahayd. Aniga inaan hadlo miyaad la yaabantihiin? Waxaa iga xun buri aniga hadda iga xun ninkii Nebi Maxamed intuu la kulmay arkay, haddana rumeyn waayey, kaasaa iga khayr daran buri aniga, kaasaa iga khayr daran. Base noocaasna iyagu way jirtay wey. Marka mucjizooyinkaa la bilaabay wey. Maa ra'aynaa, anagu ma arag buu yidhi, alciisa, halihii geel ahaa ee cadcaddaa, Xannad ay ishtaaqad, ayadoo haddaba cishqiday oo u hilowday ma arkin. Bisraa wey, guurayn wey habeenkii la socdo, ilaa ilayka, adiga xaggaaga mooye. Adiga markay kuusoo soconayaan way kuusoo guuraynayaan xooluhu iyo geelaba, way ku hiloobahayaan wey. Walghamaama daruur, hamaama daruur wey, hamaama daruurtiibaa qad adallad haraysay calayka, calayka laasa tanaasuca, daruurihiibaa adiga dushaada hareeyay wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam meel qoraxda markuu socdo in badan bay dhacday daruuruhu inay hareeyaan, ay hooseeyaan weeye. Walmala jamcii sare, mala jamcii sare, malaa'igtaa loo jeedaaye. Salluu qad salluu, way ku salliyeen, calayka, adigay kugu salliyeen weeye. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Soma waad ogaatay leh. Wa ataaka waxaa kuu yimid weeye adiga alcuudu, alcuudu ay aljidcu, tiir baa ku yimid wey. Tiirka asagoo laftii laan unbuu soo maray, cuud laan baa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa loo jeedaa tiirkii baa loo jeedaa. Tiir geed tiirki ah ayaa kuu yimid weeye, yabkii xaalu oynahayo. Watadallal, watadallala, wuuna isdulleeyey, bayna yadayka, adiga hortaada ayuu tiirkii isku dulleeyey wey. Nabu ku khuduucay oo hortaada isku dulleeyey wey. Tiirka la sheegaya dee waa kii mashhuurka ahaa, axaadiida rasuulka ay sheegi jireen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu ahaa mimbarka, mimbar ma lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore, mimbar ma lahayn. Caadi meel iska caadi ah oo dhulka iska ah ayuu khudbada ku akriyi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dadka kala hadli jiray. Markuu hadlahayana geed oo tiir ah oo meesha ayada sidaas sida ugu dadban sidaas ah ayuu nebiga saa u qabsan jiray markuu khudbada akrinayo. Mimbar la fuulo ma lahayn wey, mimbar la fuulo ma lahayn, sida Jaabir bin Cabdillahi uu warinayo weeyaan. Marka haweeney oo ansaar ka mid ah, ansaarta rasuulka ka mid ah, ayaa waxay lahayd nin addoon ah oo waxay lahayd farsamo badan. Markaas waxay tii, rasuulka Ilaahayow, miyaanan kuu samaynaynin bay tiri mimbar oo adiga aada fuusho markaad dadka la hadlayso? Samee buu yidhi. Marka ninkii addoonka ahaaba waxay ku tiri, mimbar saddex duruj leh, saddex macnaha jaranjaro leh samee, sida qaaliban haddaba la sameeyo wey. Marka khadiibku khudbada akrinaya, tan koobaad buu lugta saaray, tan labaad haddana lugta saaray, tan saddexaad buu lugta saaray, ama tan labaad buu lugta saaray, tan saddexaadna wuu ku fadhiisan markii oo fadhiga hortiisa la gaaro. Kaasuu soo sameeyey. Marka nebiga markii baashii loo sameeyey oo jaranjarada lahayd, maalintii dambeba tiibuu khudbada u fuulay, tiibuu khudbada ku akriyey, geedkiibuu ka tegey. Geedkii baa oohin xagga la fadhiistay, geedkii baa ooyey. Wuxuu la oynayaa limufaaraqati nabiy llaahi sala allahu alayhi wasalam. Nebiga faaruqidii uu faaruqay ayuu ka murgoonaya, la oynayaa wey. Iyadoo marka asxaabtu ay wada joogaan iyo nebiga usoo degay, geedkiibuu nebiga gacanta saaray, wuu aamusiyey wey. Xadiid waxay sheegayaan sidii canug hooyadii, canug oynaya hooyadii aamusinaysa soomaali, markuu suu oynaya, markii dhabta ay saartaba hooyadii soo yareynaya, hoos usii gaabinaya, usii yaraynaya. Sidii buu geedkii oohinta u gaabiyey, usii yareeyey weeyaan. Markii dambe wuxuu yiri, riwaayadaha qaar siday sheegayaan, miyaadan raalli ku ahayn buu yidhi inaan kugu tallaalo jannada dhexdeeda, aan kugu tallaalo oo ahlu jannuhu ay ku cunaan? Warkaa geedka timir buu ahaaye, miyaadan raalli ku ahayn buu yidhi. Nacam buu yidhi. Balantaasay kala qaateen. Markaasuu aamusay tiirka. Geedaha jannada ayaa kugu darahayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Geedkii asaga ahaa weeye wuxuu u oynayna wax kale ma aha, nabiga qabsan jiray calayhi salaatu wasalaam ee saa ugu tiirsan jiray ayaa faaruqay weeye. Wa ataaka waxaa ku yimid alcuudu, alcuudu ay aljidcu, tiirkii baa ku yimid weeye, yabkii xaal u oynahayo, limufaaraqatika adiga mufaaraqadaada darteedna la oynahayo. Watadallala wuuna isdulleeyey tiirkii bayna yadayka adiga hortaada ayuu isku dulleeyey weeye. Waatan ay leeyihiin waxana ilayhi ljidcu shawqan waraqat wariqatin, waxana ilayhi ljidcu shawqan wariqatin warajaca sawtan kalcushaari muradida ilayhi fabaadarahu daman faqara biwaqtihi likulli imri'in min dahrihi ma tacawada. Saasay dhahdeen waxaana ilayhi ljidcu tiirkiiba u taahay wey shawqan hilow darteed wariqatan jilaacu nabiga u jilcay darteeda. Warajaca sawtan sawtkii buu celceliyey kal cashaare. Cashaar waxaa la yidhahdaa geela oo markaa dhalay, geela markaa dhalay oo riimahaya. Yaa yaqaano wey, dad yar baa yaqaano malena. Waa ka geela markaa dhalay oo riimahayo maaragtay aan ku weydhaxsan sidiisii oo kale ayuu codku u celceliyey, saasuu u riimay geedkii weeye. Muradidan xaalu yahay mid ku celcelinaya riinka wey. Wax walba inaad iska taqaano way fiican tahay, baadiyaha, xoolaha, geedaha, dugaaga, wax walba taqaan aad bay ku caawinaysaa wey. Intaan reer magaal baan aad iska tiraaho ha iska indhatirin waxyaabaha kale. Geedaha hataa qofkii yaqaan waa ka aqli badan yahay. Ya geedkan maxaa la yidhahdaa? Mareer baa la yidhahdaa, kan garas baa la yidhahdaa, kan maxaa la yidhahdaa? Fulay baa la yidhahdaa. Kan ninka hadda geedaha garanaya waa nin geed walba inuu qodax leeyahay, inuu maaragtay miro leeyahay, inuusan lahayn, nin kala garan wey, nin kala garanayo. Haddana laakiin mareerba garanaynin, ya kii ul laga goosto kaan u lahayn. Geed walba wuxuu haddana qabta ayuu garanaya. Geedkii xoolaha cunahaya kan xoolaha cunayn ninka uu kala garan haddana. Ya geeda aan xoolaha cunin baa jira, kuwana way jecel yihiin. Safar baa tahay, xoolaad wadataa, meel xoolaha lagu duwana ma garanaysid, soo nuqsaan kulama. Ya haddii geedihii geeda jeclaa aad ag marayso oodan garanaynin inuu geela cunaa in kale waka. Marka wax walba waa iska bartaa, wax walba ninkii yaqaana wax buu ku dheeryahay. Bani aadamku kutubo qorayaa jira. Waxaa ku wanaagsan qofka inuu marka hore baadiye ku barbaaro, marka dambena uu magaalo soo galo. Kaasaa ugu fiican bani aadamka, kaasaa ugu fiican qofku markuu yar yahay baadiye kusoo barbaaro, qof kaamil buu noqonaya. Laakiin hadduu baadiye un ku abaado oo baadiye un ku duqoobo, jafraafnimo kama marno. Haddii magaalo un ku dhashana waaba iska cari carbeed. Magaalo ku dhasho ku weynaado ash waxba ma aha ninkaas. Nin waxaad arkaysaa mugaal ka cararaya, taksiga ninka cararaya ad arkaysaa, ilmaha dibadaha laga keeno oo kale. Taksi markuu uu cararaya beg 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 beg, waxaa maxay yihiin basgelay balaayu moodahaya oo weyn, waa tuksi un. Waad ogaatay marka labada bay-adood, labada jawi way ku caawinayaan. Ka soco. Waataaka waxaa ku yimid alcuudu ay ljidcu, tiirkii baa ku yimid, yabkii xaalu oyn. Watadallala wuuna isdulleeyey bayna yadayka hortaada. Wastajaarad waxaa kaa amni dalbay yaa xabiibii xabiibkaygow cindaka adiga agtaada waxaa amni ka dalbay yaa adabyu, adabyu garinuugta ama eeladii dhawey annufuuru ee cararka lagu yaqaanay cararaysa wey. Eeladii cararka lagu yaqiinay ee weligeed dadka markay aragta ka carari jirtay, iyadaasaaba kuu timid weeye oo haddana badbaado kaa dalabtay. Tii haddaan ka hadlaynay wey, eeladii haddaan ka hadlaynay weeye. Badbaaday kaa dalabtay. Wastajaarad ay dalabat ilamaana wey, amaano iyo nabadgelyo waxaa kaa dalbay, kaa koritaan dalabtay, kaa badbaado dalabtay yaa xabiibi xabiibkayow cindaka adiga agtaada waxaa haddaba badbaado ka dalbay addabyu garinuugti weeye ama eeladii weeye, annufuuru ee carari jirtay weeyaan. Waka nabigay u sheegatay calayhi salaatu wassalaam. Waa tii aan hadda qisadeeda aan waxay kasoo taabanay weeye.
Xiinamaa shaddu lmaxaamil watanaadow liraxiili dheh. Xiinamaa shaddu lmaxaamil watanaadow liraxiili ji'tuhum wadamcu saa'il qultu qif lii yaa daliilu. Wuxuu yihi sheekha, xiinamaa waqtigii shaduu dadku ay xirxidheen almaxaamila hawdajyaalka ama gurooyinka ay xirxirteen oo watanaadow ay naadiyeen oo isu naadiyeen liraxiili rarasho ay isugu naadiyeen, hala guuro ay yidhaahdeen ba ji'tuhum oo imid buu leeyahay. Walxaal addamcu ilintuna saa'ilu mid soconaysa ay tahay. Qultu deedna waxaanu idhi qif lii, war aniga ii istaaga, qif lii aniga ii istaag dheh, aniga ii istaag yaa daliilu, midka waxay tusinahayow ii istaag baan idhi. Wataxamal qaad lii aniga rasaa'ilu waka haddaba rasaa'ila iska dheh, risaalooyin iyo warqada iga qaad. Ayuha shawqu hilowgaanow shawqi de aljaziilu ee weynaa naxwa haatika taadaas almanaasil ee manaasisha ah xaggeeda warqadaha iga qaad baan idhi. Filcashaayaa haddaba galabyaal iyo walbukuuri subaxyaalba. Macnaha meeshaan isticaarooyin buu isticmaalaya. Waka qofka haddii uu maaragtay shaacir yahay, baxar yahay, waka kolba dhinaca buu u daadahaya. Hadda wuxuu la hadlayaa jacaylkii nebiga uu jeclaa calayhi salaatu wassalaam, cishqiga, shawqa waa cishqi, jacaylka waa jacaylkii uu nebiga uu jeclaa ayuu sidii qof oola hadlayaa. Shaaciriintu waxaas way sameeyaan, tajriid baa la yidhaahdaa. Marka jacaylkii ee uu qabay nebiga inuu intuu iska soo dhex saaray, iska soo tajriidiyey, hortiisa soo joojinaya. Markuu jacaylkii hortiisa soo joojiyo, sida qof camal uu ka dhigo, markaasuu jacaylkii la khidaabahaya. Imaam Busiri oo kale markaad aragto sida maaragtay qasiidadiisa burdaha ah ayaa noocaasi sameeyey wey, saasoo kale sameeyey, asagaa isla hadlaya, asagaa isu jawaabhaya. Marka min baabi tajriid baa la yidhahdaa. Intuu iska soo dhex saaray isaga qof kale, kaanama isagoo qof kale hortiisa joojiyey, qofkii la hadlayo iska dhigahaya. Marka waxaad soo samaysay amin tadakura jiradii bidi salamin mazajatan canjara min muqlatin bidami buu ku leeyahay. Ilinta maxaad oogu dhehday, muxuu ahay dhiig oogu dartay buu leeyahay, oohin darteed. Am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin, ma dabeel baa xagga Madiine xaggeeda kaaga timid oo caraftii nebiga wadda ayuu ku leeyahay. Wa umada albarqu min hilaac miya kaaga iftiimay dhanka Madiine xaggeeda, maxaad oynaysaa buu leeyahay. Markaasay iyaduna diidan tahay, waxba ma arkin, waxba ma arkin, way inkiraysaa buu leeyahay isagoo naftii waxaa arkayba male. Markaasuu leeyahay nacam, waxbaa jira. Marka dambe dooda uu kaga qaalib noqonaya, wuxuu leeyahay nacam saraa dayfu man ahwaa fa araqani buu leeyahay wey. Marka tajriid baa leedahay kii oo kale wey. Wuxuu leeyahay marka mar alxiinamaa shadu lmaxaamil, dadkii muxibiinta ahaa ee nebiga jecelaa calayhi salaatu wassalaam markay xirxirteen, adkaysteen maxaamisha. Maxaamil waxaa la yidhahdaa burada awrta korkeeda la saaro, buro ma yaqaana burada, hawdajna waa la yidhaahdaa. Dadka geela korkiisa fuula oo ku safra, geela korkii waxay saarahayaan wax weyn oo guri oo kaleeta ah korkiisa lagu dhisaa. Horta gaara loo dhisaa awrta qaar laba qof baa fuuli, dhanka jeexa midigtana qof baa fuuli, jeexa binac qof baa fuuli, laba qof oo soo dhigmi karta. Haddii hal qof uu yahayna meesha kurska ku aadana kor ah unbaa laga fuulaa. Marka hawdajkaasaa la samayn, sida guri ahaan baa loo dhisay. Waqtiga markii la rarbo waa la qaadi koraa laga saaray. Xadiidka Caasho waad garanaysaan, hawdajkeygay xambaaren ay dhihi jirtay. Marka xadiidka dhafkeeda waad garanaysa sooma? Hawdajkaas oo kale weya. Maxaa yeele waxaa kor looga dhisahaya qoraxda iyo roobka iyo wax walba maartay inuu difaaca la rabaa, inuu difaaco ayaa la rabaa weeye. Inta badanna ninkan waayeel ahayn, haween aan ahayn, rag oo kaleeto horti korkiisa unba iska fuulaa, korkiisa unba iska fuulaayo, waxba loomana dhiso inta badan ragga. Waka Ay xirxirteen maxaamishaasi, howdajyaalkaasi, gurooyinkaas haddii kale iska dhaho, ay xirxirteen raggii muxibiinta ahaa ee nebiga jeclaa calayhi salaatu wassalaam, ay isugu dhawaaqeen watanaadow liraxiil, hala rartaayo, hala guuraayo ay dhaheen. Dadka safarka saasay dhahaan mugta waqti markii la gaaro reer baadiyaha kulli saas wey. Ninbaa dhawaaqay, reerka u furaa alle, reerka furaay, hala guura ayaa leeyahay, waa la kicinaya dadka. Way sidaa ku dhawaaqeen ayaan u imid buu leey dadka muxibiinta ah oo nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam ayaan u imid. Ji'tuhum walxaal wadamcu saa'il, ilintaydana ay saa u soconayso, ay qulqulaysaan u imid wey. Markaasaa waxaan idhi waka wari istaag daliilkayga, i istaag baan igu leeyahay, i istaag baan iri. Wuxuu la hadlaya maxay tahay marka? Wuxuu i istaag uu leeyahay ayuha shawq ljaziil, waasi shawq hilowga iyo jacaylka nebiga uu u qabo kiibuu la hadlaya marka. War hilowgaygiiyow, jacaylkiiyow oo nebiga aan jeclaayo, bal istaag baan idhi buu yidhi, istaag baan idhi weeyaan. Waxaad iga qaadaa warqad iga qaad, wataxamal lii rasaa'ila, risaalooyin, warqadooyin iga qaad baan idhi buu leeyahay. Ayuha shawquljaziilu, cishqiga weynow, cishqiga weynaayow, warqad iga qaad. Xagee loo qaaday? Naxwa haatika, ilaa jihati haatika, taadaas almanaazil, manaasisha ah, Madiina loo jeedaa, Madiina xaggeeda warqada iga qaad baan idigu leeyahay. Nebiga salaan iga gaarsii wey macnaha, sidaasaan idigu leeyahay. Galabaha, galab oo dhan iyo subax oo dhan nebiga warqad iga sii qaad, salaan iga sii gaarsii baan leeyahay buu yidhi wey. Macnaha inuu nebiga jecel yahay marna uusan iloobeynin, subaxay galabba muxuu ahay waka ayuu ishaarahaya wey, taasuu ishaarahaya wey. Macnaha guud waa saas ka soco marka. Xiinamaa waqtigii shaduu ay adkaysteen oo xirxidheen almaxaamila, gurooyinkii ama howdajiyaalkii, watanaadow, xiinamaa tanaadow ay isu dhawaaqeen oo isu naadiyeen liraxiili, rarasho ay isugu naadiyeen, ayaan ji'tuhum muxibiintan waa mid wey, kuwii nabiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam ee soconayay oo nabiga ziyaaradiisii u socday. Waka walxaala damcu ilintuna saa'il ay soconayso. Deedna qultu waxaan idhi qiflii ii istaag weyaa daliilu kan itusahayo, waa un jacaylkii wey, jacaylkii iyo shawqi hilowgii wey. War midka itusahayo, nebiga itusahayo, ii istaag baan. Wataxamal ii xambaar lii aniga rasaa'ila, risaalooyin, warqada ii qaad baan idhi. Ayuhaa hooy ashooqu, kan oo hilowga ahow iyo jacaylka ahow, aljaziilu ee weynaayow, naxwa haatiika, xaggeed warqad u qaadi. Naxwa, naxwa macnaha lafdiga naxwa waa macno badan yahay. Waxaa ka mid ah jiha, jiha ayaa ka mid ah wey. Ay naxwa haatika jihata haatika, taas, taas almanaazil ee manaasisha, manzil waad garanaysaa, manaazil lagu jamciyey, manaasishaasi xaggooda warqadaha igu qaad baan idigu leeyahay. Marka manaasisha dana loo jamcinaya un Madiina baa loo jeedaa. Marka jamcana litacdiimi wey. Haddaad aragto shay mufrad ah oo la jamcinayo litacdiimi, weyneyn la weyneynayo ayaa loo jamcinaya, ayaa loo jamcinayaa weyade. Shay mufrad ah oo la jamciyo waa jiraa, tacdiim baa loo jamcinaya. Ha naxwa haatika, taadaas wey, tiikada mar taadaas ee almanaazila, manaasisha ah, manaazil almadiina ah, halka warqada halkaa uqa Madiina looma jeeda. Nebiga wuxuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, Madiinana nebiga dartiisa unbuu u jecel yahay wey. Marka shucaradu waxay ammaanaan buurahay, ammaanaan geedahay, ammaanaan waadiyaalkay, ammaanaan dabeesha Madiina xaggeed ka imaanaysay ammaanayaan. Waka maqsuudkuna nebiga weeye, geedahaas iyo buuraha maaha. Maqsuudku waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fi lcashaaya, waka galab, galabihii, jamcu cashiyatin, cashaaya galabihii, waka galab kasta igu qaad warqada wey. Walbukuuri, arooryaalo wey. Kullu man fi lkowni haamuu fika yaa baahiya aljabiini walahum fika garaamun waishtiyaaqun waxaniinun. Macnihii waa isku yar xirxiran. Kullu man fi lkowni iska joog